Waxaa nala socdaa aqoon-yahankiina hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen oo idin siin doona. Annaga waxa iyagu waa iska soo dhaweyn gaabanuun oo aan rabno inaan kalgacayl u kacno uunoo dadkayaga ilaa saaka halkaa noo taagnaa aanaan ka fadhiina aan microphone sano. Hortay dhammaantiin waxaynu inagu ahayn xusbigii qoladan. Horta dee Kulmiye waa Kulmiye, laakiin inagu waxaynu ahayn xusbigii Nayuu UCID garabkii la odhan jiray, iminkana isu bedelay Nayuu Kulmiye. Doonayno in hadhowto waxa nayuugaa ina daba wada, ma doonayno hadhowto guulaha aynu keenno inay naga sheegtaan Kulmiyaha hore. Marka mar walba magaca Nayuu UCID baynu sidanaynaa si ay waxaynu inoogu calaamadsanaadaan. Dushana dalada Kulmiye ee Muuse harsanaysaynu kulligeen wada nahay. Kumaynaan khasaarin Nayuu UCID. Waxaa inoogu soo baxay siyaasiyiin da'yar, waxaa inooga soo baxay xildhibaano, waxaynu leenahay maayirada ugu firfircoonee la jecelyahay sida Maxamed Amiin oo kale, Cabdishakuur oo kale, maayir ku-xigeenka Hargeysa Cabdicasiis iyo Soloteeko inaga lumay markii hore. Faa'iidaynu ku qabnaa dadka ugu cadcad baynu ka mid nahay. Garabka Jamaal uu jirayaa isagoo Kulmiye ah. Muuseynu dhisaynaa, waan shaqaynaynaa. Anigu waxaan aqoon badan u leeyahay gobolka Gabiley. Ma aha markii ugu horreysay ee aan anoona dee Nayuu UCID oo Nayuu Kulmiye aan imaado. Waxaan ahaa xusbigii Kulmiye. Waxaan u aqaanaa oo aan khibrad u leeyahay gobollada sida loogu kala hormaro. Gobolka Udub baan ahay. Sorry, sorry, halmaam hadal kuma jiro. Xisbigii Udub baan ahay. Waxaan xoog u aqaanaa sida gobollada loogu kala ay gobolladu u kala khatarsan yihiin ee dowladuhu uga dambeeyaan. Gobolka Gabiley waa gobol xasaasiya siyaasiyan, thank you, siyaasi iyo xagga codadkaba waa ka lagu kala guulay. Waagii Udub annagu maanaan dhacnayna, Gabiley baana yara eegtay. Maalintaasaanu dhacna. Madaxweynayaashay kala bedelaan, dad lagu leelo maaha. Runtii waan soo dhawo. Jamaal Cali Xuseen waxa ka go-an iyo garabka uu hogaaminayo oo himladiisa hore ay ahayd in marka uu dalka ku guulaysto in ay Gabiley noqoto gobol aan lagu murmin, insha Allah bismillaahi kariim. Hamigiis ku jira in waan dhex ololaynaynaa. Kulmihii horuu talada dalka usoo hayay, laakiin waa go'aamada Jamaal Cali Xuseen wato inay Gabiley gobol rasmiya ahaato oo madax bannaan, insha Allahu bismillaahi kariim.